Wararka naga soo gaadhaya gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan Puntland oo ka gadoodsan mushaahar la'aan ay maanta xirteen isu socodka gaadiidka iyo dadka ee deegaanada ka tirsan gobolkaasi. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland ayaa fariisin ka samaystay deegaanka Jimbac oo dhinaca bari ka xiga magaalada Ceeldaahir ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ku xaniban yihiin gaadiid fara badan oo markaasi u kala socday dhinaca Boosaaso iyo weliba kuwa ka soo baxa oo markaasi gobollada kala aadayey. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadan ay joojiyeen isu socodka gaadiidka waddada dheer ee laamiga ah ee aadda dhinaca magaalada Boosaaso, islamarkaasina gaadiid fara badan ay halkaasi haatan ku sugan yihiin kuna xayiran yihiin, iyaga oo gaadiidkaasi meel aan markaasi u dhaqaaqi karayn. Ciidamada daraawiishta Puntland oo wata gaadiidka dagaalka ayaa iyaga iyo saraakiishooda waxa ay sheegeen in aanay muddooyin bila ah aanay qaadan wax mushaara, islamarkaasina madaxda Puntland ay ka dalbanayaan inay helaan xaquuqdoodii si ay ugu laabtaan shaqooyinkoodii ay ka soo kicitimeen, taasi oo markaa ciidamadani ay waddada u goosteen. Tallaabadan ay qaadeen ciidamada ka tirsan daraawiishta Puntland ayaa ku soo aadaysa xilli dhowr jeer ciidamo ka tirsan Puntland oo ka cabanaya mushahar la'aan ay la wareegeen bara kantarool oo ku yaala deegaano ka tirsan gobollada Puntland sida Bari, Nugaal, Mudug, walow markii dambe la xalliyey. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey deegaanada Puntland ku soo badanayay ciidamada markaasi gadoodsan kana gadoodsan mushahar la'aanta, iyaga oo sheega in aanay dhowr bilood qaadan. Inkastoo dadka inta badan arrimahaasi falanqeeya ay ka hadlaan wakhtiga xukuumaddu ay sii dhacayso ama wakhtiga ugu dambeeya ee xukuumadda uu markaasi hogaaminayo madaxweynahaasi aan mushaharka la siin shaqaalaha dowladda. Ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen ilaa ay xaquuqdooda helaan ama la xaliyo inaanay ku laaban doonin shaqooyinkii ay ka soo baxeen, islamarkaasina ay ku sugnaan doonaan halkaasi, waddadaasina ay xidhan doonaan maadaama ay la'yihiin xaquuqdoodii. Taliska ciidanka daraawiishta Puntland oo xukuma ciidamadan waddada goostay weli wax jawaaba kama uusan bixin ciidamada waddada goostay, ilaa iyo haddana war lagama hayo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.